3dii habeennimo ama 9kii habeennimo sida loo yaqaano, waxaa weerar kusoo qaaday deegaanka Oodaale dabley hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka Kaxandhaale, hoostaga degmada Balanbale. Ma garan qoryaha lagu magacaabo AK-47-ka, sevenka, AK-47-ka, qoryaha sevenka BKM-ka lagu garaacay guryaha matoorka ee saldhigga ciidanka dowladda oo goordhow laga dhisay deegaanka Oodaale. Maadaama guryaha dhexdoodii xabadu ka bilaabatay, xoogaa waa laga xishooday in nimanka xabad la iskaga dhacsho, sababtoo ama rastii iyo ilmiyaa dhex jooga ee deegaanku cidlana ma ahayn, waana la joogay, difaacuna waa u xirnaa.
Dableydii weerarkan geysatay xaggee bay u ruuqaansadeen?
Waxay dib ugu laabteen deegaankii horey uga soo weerar tageen ee Kaxandhaale.
Waxaa jiray weerar hore oo dhacay oo Oodaale laga abaabulay laguna qaaday deegaanka ee Turbi. Maxaa isxixijiyey weeraradan dhacaya ee lagu beegsanayo deegaanadii muhiimka u ahaa dadka rayidka ah? Waa tahay, kol hore waxaa jiray in la isugu yimid deegaanka Oodaale, islamarkaana dadka halkaasi degani ay sheegeen in ay hubkii dhigeen, islamarkaana ay yihiin dad nabadoonayaal ah. Waxaana jirtay in dhowr weerar oo ka dambeeyey ay dhaceen, dhinac walbaba ha ka yimaadeene. Yaa diidan in deegaanadaasi dadku ay nabad ku wada noolaadaan, maadaama aad la isugu dhow yahay haba la kala socnaadee? Weerarkii xalay lagu qaaday Oodaale iyo weerarkii ka horreeyay ee Turbi lagu qaaday, ma laga yaabaa in ay soo cusboonaysiiyaan colaadii u dhexaysay dadka wada dega magaalada Balanballe, haba ka kala degaan waqooyi iyo koonfur? Faarax Bashiir Carey, aad baan kuu soo dhaweynayaa, waxaana ku leenahay subax wanaagsan, kusoo dhawaa warbaahinta Galgaduud. Xalay saqdii dhexe waxaan xogta ku helay in weerar uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Oodaale ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey, haddii khasaaro ay jiraan, yaa halkaasi weeraray, xaggee bay ka yimaadeen dadka weerarka geystay? Soo dhawaaw, maadaama aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada koonfurta magaalada Balanballe, dadka deegaanka xogaha ugu sahlan ka heli karana aad kamid tahay. Nala wadaag saaxiib xogihii ugu dambeeyey.
Dhowra, waa mahadsan tahay. Xala saqdii dhexe 3dii habeennimo ama 9kii habeennimo sida loo yaqaano, waxaa weerar kusoo qaaday deegaanka Oodaale dabley hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka Kaxandhaale, hoostaga degmada Balanbale. Ma garan.
Waa tahay, sidee bay wax u dhaceen? Xilli mau dhacay weerarkan? Maxaase khasaaraa oo ka dhashay?
Weerarkan wax dhimashaa iyo wax dhaawaca kama dhicin sidaan xogta ku helayo. Waxaa qoryaha lagu magacaabo AK-47-ka, sevenka, AK-47-ka, qoryaha sevenka BKM-ka lagu garaacay guryaha matoorka ee saldhigga ciidanka dowladda oo goordhow laga dhisay deegaanka Oodaale. Wax dhimashaana kama dhicin, guryahaasa la dulduleysay, hanti burburkaasaa dhacay muugiyo, dhimasho iyo dhaawac midna kama jiro.
Waxaan kuu fahmay in weerarkii xalay lala beegsaday saldhigga deegaanka Oodaale oo kol hore la dhisay iyo sidoo kale ceelbiyoodkii deegaanka Oodaale, sidaas baan ka fahmay hadalkaas.
Si wanaagsan.
Waa tahay, maxaa burbura oo soo gaaray saldhigga iyo ceelbiyoodkaba?
Waxaa soo gaaray burbur guryaha, waxa weeye qaybo kamida waa dumeen, saldhigga ciidankana waxa weeye iyagana burburaa soo gaaray. Burburkaas hantiyeed maahane wax dhimasho iyo dhaawac oo dhiiga ma dhicin, ma garat.
Waa tahay, deegaanka ayaa ku sugnaa markii weerarkan ay geysteen dableyda hubaysan?
Dadkii deegaanka waa ku sugnaay, deegaanka waa la joogay. Maadaama guryaha dhexdoodii xabadu ka bilaabatay, xoogaa waa laga xishooday in nimanka xabad la iskaga dhacsho, sababtoo ama rastii iyo ilmiyaa dhex jooga ee deegaanku cidlana ma ahayn, waana la joogay, difaacuna waa u xirnaa.
Waa tahay, marka sidee bay ku suurto gashay haddii deegaanka lagu sugnaa in dad intaasi leeg oo hubaysan ay gudaha usoo galaan, wax dhiban aysan ka dhicin deegaanka?
Waxay ku suurto gashay dadka deegaanka deganu dadkooda iyo marastooday u naxeen, sababtoo ah haddii meesha xabadu ka dhacdo marastii iyo ilmihii iyo ardooyinkii magaalada jiifa. Waxay ku suurta gashay inaan haddii la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan khasaare inta ka badanaa dhici laha.
Dableydii weerarkan geysatay xaggee bay u ruuqaansadeen?
Waxay dib ugu laabteen deegaankii horey uga soo weerar tageen ee Kaxandhaale.
Waa tahay, markii taas laga soo tago, waxaa jiray weerar hore oo dhacay oo Oodaale laga abaabulay laguna qaaday deegaanka ee Turbi. Maxaa isxixijiyey weeraradan dhacaya ee lagu beegsanayo deegaanadii muhiimka u ahaa dadka rayidka ah?
Waxa ishejiyey wax hadeer bilowda maahan Dhowrow, waa wax hore uga jira deegaanada qabaa'ilaadkana dagaalkoodu wax badan uu soo socday. Mid hadeer weerarkii horena ku bilaabata maaha, midka caawaana ku bilaabata, waa wax hore u jira.
Waa tahay, kol hore waxaa jiray in la isugu yimid deegaanka Oodaale, islamarkaana dadka halkaasi degani ay sheegeen in ay hubkii dhigeen, islamarkaana ay yihiin dad nabadoonayaal ah.
Waxaana jirtay in dhowr weerar oo ka dambeeyey ay dhaceen, dhinac walbaba ha ka yimaadeene. Yaa diidan in deegaanadaasi dadku ay nabad ku wada noolaadaan, maadaama aad laysugu dhow yahay haba la kala socnaadee?
Dhowrow, horta waa ogeed deegaanka Odaale dhalinyarada oo nabaday ku baaqday, dhalinyaradii kasoo horjeedana laguma arag wax nabad ay ku baaqeen. Marka daliil waxa uu ahaa reer Odaale inay nabadda diyaar u haayeen, deegaankii ugu horreeyey oo qoryaha tiiriyeyna ahaayeen, nabadana ku baaqay. Waxaana la rajeynayay inay dhinaca kalena kasoo hadlaan walaalaha deganu, ayaguna kamaysa soo hadlin. Marka waxa keenaya in nabadda waxa weeye qof walba oo wax garta waa dareemi karaa.
Waa tahay, sidaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo dhanka qabaa'ilaadka ah ayaa socday oo qaybo ka mida dowlad deegaanka aagga Shilaabo markaasi kasoo cusboonaaday. Deegaano kale oo ka tirsan Galmudug sida aagga Ceelbuur waxaa ka dhacayay dagaallo dhanka aanooyinka qabiilsalka ku hayo, dad badan ay ku naf waayeen. Weerarkii xalay lagu qaaday Oodaale iyo weerarkii ka horreeyay ee Turbi lagu qaaday, ma laga yaabaa in ay soo cusboonaysiiyaan colaadii u dhexaysay dadka wada dega magaalada Balanballe, haba ka kala degaan waqooyi iyo koonfur?
Horta Balanballe iyo deegaanada hoos yimaada nabadu hadeer ma dhex oolin. Xabada hameen walba dhaceeday, hameen walba dhimashaa dhaceeday. Marka midda caawa dhacday mid uguma maahan, midii horey u dhacday oo ka hor Turbi lagu qaadana mid uguma maahan, waa mid horey uga dhex jirta qabaa'ilaadka deegaanadaas dega.
Waa tahay, waxaad ku magacaaban tahay guddoomiyaha dhalinyarada koonfurta magaalada Balanballe, inta badanna dhalinyarada deegaankaasi ku sugan ee nabadda u ololeeya ayaad ka mid tahay. Xalana weerar baa lagu soo qaado mid ka mid a ee deegaanadii ay dadka ehelkaada aha deganaayeen. Ugu dambeyn, maxaad ku baaqaysaa, Carre?
Dhowrow, wixii dhici lahaa waa dhaceen, say wax u dhaceen lama yidhaha, saan ka yeelna la yidhaha. Marka waxaan ku baaqayaa waxgaradka deegaanadaas kasoo jeeda Cayr iyo Mareexaan, waxa weeye waxay ku aadan waa garan karaan, dad wax loo sheega maahan. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo qurba joogta kasoo jeeda labada beelood, haddii sidaan waxa waaye dadka isu gelayaan wax dan inaysan way og yihiin. Waxaan dhihi lahay in loo istaago dadkaas sidii loo kala dhexgeli lahay, nabadana waxa weye lagu istaagi lahay. Awal dhimasho iyo dhaawac wax saasa la iska hadeerna waxaa la iska beegsanayaa goobihii iyo meelihii dadka marasta hurdaayey.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad waraysigan noo siisay. Wixii war ee deegaanadaasi kasoo kordhana waan wada socon doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, subax wanaagsan.